Ta kale, war maadaamaan tolkay ka baxay oon diintoodii ka gaaloobay oon tii Rabbiyoo keliya haysto, war ninka Soomaaliyeed tolkay wax gaadhsiiyow, tolka haygu aarine, aniga islaamnimo igu aar, islaamnimo ii dil aniga. Qof kastoo Soomaaliyeed saas baan leeyahay: war aniga tolkay iyo magaca reerkayaga haygu dilin, haygu colaadin, haygu soo dhoweyn, Ilaahay wejigii igu dil. Haddaad dilayso diintaan u dhinto oo diintayda igu dil. Haddaad isoo dhaweynayso, diinteyda igu soo dhawee. Haddaad waxi tari, diinteyda wax igu tar. Allahuma hal ballaqtu. Ilaahay oo markhaati ka ahow. Intaana waxaan xujo cad uga dhigayaa dadka muslimiinta ah ee Alla aqoonka ah ee Nebiga raacsan sala Allahu calay wasalam ay dhegaysan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caamada juhaasha ah ee diintayna ku dhaqmaan diiday inaan Ilaahay ii baahin subxaana wa tacaala, tolla iga dhigin. Haddaad leedahay, hadday wax kugu yimaadaan marta ila qaadirtu way socotaaye. Anigu muslim baan leeyahay, dadka Ilaahay amray yidhi waa ku tol, kuwaasaan u tegaya, adaa ka mid ah. Nin muslim ma tahay?
Way aad.
Soo aad maaha? De haddaan maanta qaadhaan kusoo doonta, maad iga xeshanaysaa?
May.
Ila Ilahay baa ka amray. Waxaan halkan ka sheegaya oo intaa fursadda uga faa'idaysanaya, qof kasta oo muslima oo luuqadda aan ku garanaya fahmaya, walaal baynu naho. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Walaal baynu naho. Rasuulka intaasoo jar sheegay sala Allahu alayh wasalam. War maalintaan idiin baahda muslimiinay, war Ilaahay dartii baan tolkay uga tegay, Ilaahay wejigii, wallahi inaan wax kale uga tegin. Waxaan idinka codsanayaa tacaawuna cala albiri waltaqwa intaad ku dhaqantaan. Ilaahay igumaba karo, ima kiin baahiye. Hadday dhacdo inaad amarkaa Ilaahay uga caawisaan oo ugula shaqaysaan,